Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa kulan la yeeshay maanta wasaaradaha qaabilsan wax soo saarka dakhliga gudaha ee Puntland. Muhiimadda kulankan ayaa intiisa badan ahayd is-xog wareysi dhanka dhaqaalaha, iyadoo Puntland si weyn looga dareemayay dhaqaale xumo baahsan oo soo food saartay. Waxaana ka qayb galay mas'uuliyiinta wasaaradda maaliyadda, wasaaradaha dakhliga qaabilsan, bangiga dowladda iyo hoggaanka ciidanka booliiska. Wasiirka maaliyadda ee Puntland Xasan Shire ayaa faahfaahin ka bixiyay waxyaabihii ugu muhiimsanaa ee la isku soo qaaday kulanka intii uu socday.
Waxaa halka hoolka wasaaradda maaliyadda ka dhacay shir madaxweynuhu isugu yeeray wasaaradaha wax soo saarka ku taxalluqa, wasaaradahaasoo ilaa toddoba wasaaradood ay meesha fadhiyeen: wasaaradda maaliyadda, ganacsiga, deegaanka, dekedaha, beeraha, kalluumaysiga iyo xanaana xoolaha. Waxaa laga wada hadlayey sidii kor loogu qaadi lahaa wax soo saarka, ama ha noqoto dakhliga dowladda iyo wasaaradaha soo saara, ama ha noqoto wasaaradaha ku taxalluqa wax soo saarka kale oo beeraha iyo deegaanka iyo ganacsiga iyo waxaasoo dhan ay ku jiraan, iyo isxog waraysi duruufaha dalku marayo, Soomaaliya ama ha ahaato ama Puntland ha ahaato ama adduunkaba ha ahaato, dhaqaale xumada soo food saardhay adduunka oo dhan oo waxyaabihii daruurigaha qaybtooda laayahay oo waddamada qaybtooda ay joojiyeenba wixii ay gadi jireen. Duruufahaas guud iyo duruufaha gaarka ah oo Puntland shir ah baa madaxweynuhu halkan ugu qabtay wasaaradaha. Isxog waraysi iyo sidii laga yeeli lahaa iyo waxaasoo dhan baa laga wada hadlay. Markii dambena waxaa la isu diray in wasaarad walba ay keento qorshayaashii ay ka geli lahayd barnaamijyadaa jira oo ay ka geli lahayd, in ay wasaarad walba soo diyaarisa baa la isku raacay. Shirkaas intaasuu ka saabsanaa.
Shaqaalaha Puntland ayaan helin mushaaraadkoodii labadii bilood ee ugu dambeysay, iyadoo shaqaalaha dowladda ay ku taxalluqaan boqolaal dad ah. Waxaana xusid mudan in guud ahaan dalka ay ka jirto abaar baahsan oo dad iyo dunyaba saameyn ku yeelatay. Sidoo kale waxaa si xakama la'aan ah marba kor ugu sii kacaya waxyaabaha daruuriga u ah dadka deegaanada Puntland. Maxamed Xuseen Dheere, wararka TV-ga Dalsan, Garowe.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.
Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa kulan la yeeshay maanta wasaaradaha qaabilsan wax soo saarka dakhliga gudaha ee Puntland. Muhiimadda kulankan ayaa intiisa badan ahayd is-xog wareysi dhanka dhaqaalaha, iyadoo Puntland si weyn looga dareemayay dhaqaale xumo baahsan oo soo food saartay. Waxaana ka qayb galay mas'uuliyiinta wasaaradda maaliyadda, wasaaradaha dakhliga qaabilsan, bangiga dowladda iyo hoggaanka ciidanka booliiska. Wasiirka maaliyadda ee Puntland Xasan Shire ayaa faahfaahin ka bixiyay waxyaabihii ugu muhiimsanaa ee la isku soo qaaday kulanka intii uu socday.
Waxaa halka hoolka wasaaradda maaliyadda ka dhacay shir madaxweynuhu isugu yeeray wasaaradaha wax soo saarka ku taxalluqa, wasaaradahaasoo ilaa toddoba wasaaradood ay meesha fadhiyeen: wasaaradda maaliyadda, ganacsiga, deegaanka, dekedaha, beeraha, kalluumaysiga iyo xanaana xoolaha. Waxaa laga wada hadlayey sidii kor loogu qaadi lahaa wax soo saarka, ama ha noqoto dakhliga dowladda iyo wasaaradaha soo saara, ama ha noqoto wasaaradaha ku taxalluqa wax soo saarka kale oo beeraha iyo deegaanka iyo ganacsiga iyo waxaasoo dhan ay ku jiraan, iyo isxog waraysi duruufaha dalku marayo, Soomaaliya ama ha ahaato ama Puntland ha ahaato ama adduunkaba ha ahaato, dhaqaale xumada soo food saardhay adduunka oo dhan oo waxyaabihii daruurigaha qaybtooda laayahay oo waddamada qaybtooda ay joojiyeenba wixii ay gadi jireen. Duruufahaas guud iyo duruufaha gaarka ah oo Puntland shir ah baa madaxweynuhu halkan ugu qabtay wasaaradaha. Isxog waraysi iyo sidii laga yeeli lahaa iyo waxaasoo dhan baa laga wada hadlay. Markii dambena waxaa la isu diray in wasaarad walba ay keento qorshayaashii ay Ka geli lahayd barnaamijyadaa jira oo ay ka geli lahayd in ay wasaarad walba soo diyaarisa baa la isku raacay. Shirkaas intaasu ka saabsanaa.
Shaqaalaha Puntland ayaan helin mushaaraadkoodii labadii bilood ee ugu dambeysay, iyadoo shaqaalaha dowladda ay ku taxalluqaan boqolaal dad ah. Waxaana xusid mudan in guud ahaan dalka ay ka jirto abaar baahsan oo dad iyo dunyaba saameyn ku yeelatay. Sidoo kale waxaa si xakama la'aan ah marba kor ugu sii kacaya waxyaabaha daruuriga u ah dadka deegaanada Puntland. Maxamed Xuseen Dheere, wararka TV-ga Dalsan, Garowe.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.
Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa kulan la yeeshay maanta wasaaradaha qaabilsan wax soo saarka dakhliga gudaha ee Puntland. Muhiimadda kulankan ayaa intiisa badan ahayd is-xog wareysi dhanka dhaqaalaha, iyadoo Puntland si weyn looga dareemayay dhaqaale xumo baahsan oo soo food saartay. Waxaana ka qayb galay mas'uuliyiinta wasaaradda maaliyadda, wasaaradaha dakhliga qaabilsan, bangiga dowladda iyo hoggaanka ciidanka booliiska. Wasiirka maaliyadda ee Puntland Xasan Shire ayaa faahfaahin ka bixiyay waxyaabihii ugu muhiimsanaa ee la isku soo qaaday kulanka intii uu socday.
Waxaa halka hoolka wasaaradda maaliyadda ka dhacay shir madaxweynuhu isugu yeeray wasaaradaha wax soo saarka ku taxalluqa, wasaaradahaasoo ilaa toddoba wasaaradood ay meesha fadhiyeen: wasaaradda maaliyadda, ganacsiga, deegaanka, dekedaha, beeraha, kalluumaysiga iyo xanaana xoolaha. Waxaa laga wada hadlayey sidii kor loogu qaadi lahaa wax soo saarka, ama ha noqoto dakhliga dowladda iyo wasaaradaha soo saara, ama ha noqoto wasaaradaha ku taxalluqa wax soo saarka kale oo beeraha iyo deegaanka iyo ganacsiga iyo waxaasoo dhan ay ku jiraan, iyo isxog waraysi duruufaha dalku marayo, Soomaaliya ama ha ahaato ama Puntland ha ahaato ama adduunkaba ha ahaato, dhaqaale xumada soo food saardhay adduunka oo dhan oo waxyaabihii daruuriga aha qaybtooda laayahay oo waddamada qaybtooda ay joojiyeenba wixii ay gadi jireen. Duruufahaas guud iyo duruufaha gaarka ah oo Puntland shir ah baa madaxweynuhu halkan ugu qabtay wasaaradaha. Isxog waraysi iyo sidii laga yeeli lahaa iyo waxaasoo dhan baa laga wada hadlay. Markii dambena waxaa la isu diray in wasaarad walba ay keento qorshayaashii ay ka geli lahayd barnaamijyadaa jira oo ay ka geli lahayd in ay wasaarad walba soo diyaarisa baa la isku raacay. Shirkaas intaasu ka saabsanaa.
Shaqaalaha Puntland ayaan helin mushaaraadkoodii labadii bilood ee ugu dambeysay, iyadoo shaqaalaha dowladda ay ku taxalluqaan boqolaal dad ah. Waxaana xusid mudan in guud ahaan dalka ay ka jirto abaar baahsan oo dad iyo dunyaba saameyn ku yeelatay. Sidoo kale waxaa si xakama la'aan ah marba kor ugu sii kacaya waxyaabaha daruuriga u ah dadka deegaanada Puntland. Maxamed Xuseen Dheere, wararka TV-ga Dalsan, Garowe.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.